Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaad ku daawan doontaan xubintan. Waxaanu kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada warka ciyaaraha ee markaa dunida ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay rasmiyan naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay la wareegeysaa wiilkii Arsenal ee si weyn u daneyneysa, islamarkaana ay rabtay ninka lagu magacaabo Grimaldo ayay si rasmiya Bayer Leverkusen u qaadanaysaa. Arsenal baa la xiriiriyay kooxa dhowr oo Premier League ka dhisanayaana si weyn ugu hardamay laacibkan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa barta Twitterka inay ku shaacisay Grimaldo inuu saxiixay heshiis ilaa iyo markaasi 5ta sano ee soo aadan ilaa 2027-ka, waxaana heshiis 4 sano ayuu soo halkaa ku tegi doonaa. Markaa baa lagu yiri Hola Grimaldo, macnaha rasmiyan ayuu kaga mid noqonaya, soo dhow ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna heshiis verbal bay la gaartay baa leeyahay oo afka ah ninka lagu magacaabo Kim Min-jae. Warkan lama xaqiijin, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee markaa warbaahinta qaar waxay ku waramaysaa ninka lagu magacaabo Kim Min-jae nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli inuu doonayo isaguna isaga dhamaado, isla markaana wuxuu u arkayaa xillireedka dambe inuu qaadi karo tallaabo aan hayn tan maanta isagu ku sugan yahay, islamarkaana uu gaari karayo meel ka sarreysa meesha maanta isagu joogo. Xoguhu waxay tilmaamayaan Napolitano inuu la guuleystay, islamarkaana koobkii sanadkiisa ugu horreeya uu la qaaday. Haddana waxau isagu daneynayaa tallaabo kale. Ten Hag ayaa aada u daneynaya baa leeyahay ninka oo raba inuu isagu soo qaato. Kim Min-jae waa difaac bira oo aan sahlanayn. Waan arki doonaa haddii markaasi uu la ciyaari karo ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay inkastoo ay dadaaleen xilciyaareed cajiiba iyagu marka ay qaateen Arsenal, aniga waxaan qabaa haddii Citydan ay ahaan lahayn kuwa kale meel bay saari lahayn, laakiin Citydan ayaa midaan waxba laga qaban karin, midaan waxba laga qaban karin oo meel kasta ka adag ay iyagu markaasi noqonayaan. Dabcan waxaa leeyahay kuwan markaad fiirisid saddex xilciyaareed bay si adag u dagaalameen, saddexdubana waxba kuma helin. Fiiri 2002dii, 2003dii, 2007dii, 2008dii iyo 2022, 2023-ka. Markaad fiirisid aad bay u dhibaatoodeen. Markaas waxaad ogeedeen markaa Chelsea haddii ay garaacaan City horyaalka afarta laga saaraya. Marka hadda waxaa leeyahay Arsenal waa shaqeysay, waayo fiiri markaad fiirisid guulaha Premier League iyagu 93% bay iyagu markaa guuleysanayaan. Ka war waxay ka badan yihiin xilciyaareedkii xitaa markaas ay ku guuleysteen marka koobkii dahabka ahaa. Marka Arsenal waa shaqeysay mooye, kuwan wax habaaran baa helay. Nadiga kubadda cagta Spursna waxaa la tilmaamaya haatan inay si weyn marka uga caraysiisay marka ama Arsenal ayaa aada uga caraysiisay Spurs, oo Arsenal wiilkooda cajiibka Martin Odegaard waxaa la tilmaamaya isagu inuu dhalinayo 15 gool aan ku jirin markaasi marka laga saaro Premier League, ninka ugu goolasha badan laacib qaddexe oo xilciyaareed. Weliba waxaa lagu leeyahay goolasha rigoorooyinka marka laga saaro goolashiisu wuxuu dhalinayaa gool cajiibo 15. Rikoorkaas Kevin De Bruyne baa sameeyey 2020kii, 22kii. Marka Sky sawirkan ay soo bandhigtay aad bay uga caroodeen markaasi reer markaasi Tottenham, sababtoo ah Dele Alli baa isaga xilciyaareed kamida kii uu isagu kuwii la qaatay Tottenham waa uu sameeyey. Markaa hadda marka waxaa leeyahay maxaa qeynii baa inkiraysaan oo Arsenal ugu sare marinaysaan? Sky weerar baa lagu qaada, waxa weerar ku qaadaya reer Gunners Arsenal. Marka warkaas uma cuntumayo reer Gunners, weliba xitaa Tottenham baan ka hadlayaa. Marka waxaa leeyahay xilciyaareedka 2023 wuxuu dhalinayaa 15 gool markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno, saadaalintii ugu dambeysay Super Computer waxuu saadaalinayaa cidda ku guuleysanaysa Premier League. Markaad fiirisid kaas saadaal uma baahna, soo maha? Kaas saadaal uma baahna. Super Computer wuxuu hadda saadaalinayo aan xilciyaareedka idin sheegay koobkan City inay qaadayso. Haddaad xasuutaan saadaalinteeda, marka imisaa idin lahaa koobkan City ay qaadayso xilciyaareedka? Waxaan ka hadlayay maha nacayb iyo jacayl, laakiin waxaan ka hadlayay wax meel yaal awood muuqata baan ka hadlayay. Hadda super computer kulaha City baa qaadaysa, taasa iyaa moog. Hadda qof oo aan oge markaa ogeyn maa jira.
Kula 90 dhibcood bay ku qaadi doonaan, 85 bayna Arsenal iyaduna heli doontaa. Marka saas baa leeyihin. United saddexaad, afraadna Newcastle buu u saadaalinaya. Marka Liverpool khamiisley bay noqon doontaa xillireedka soo aadan, halkaa bay ka ciyaari doonaan baa leeyahy. UEFA ayaa ku dhawaaqday kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Man City. Garsooraha leyli doona, garsoore shub ah ayaa loo dhiibay, kusoo orod. Waa markii gafuurka lagugu dhufan lahaa, waa markii lagugu dhufan lahaa. Markaasi waxaa leeyahay Szymon Marciniak, waa taqaanaan Szymon Marciniak, waa nin Polandes, Poland u dhashay, nin xoogan oo shuba, laacibka kusoo orda isagaaba yadda kaga hormaraya, nin sahlan maaha adiga oo lagu orordi karo, iska ilmaan waxaas. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka inaan lagu dhiiran doonino, dad badan aysan ku orordi karin. Markaasi waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa baan idin hayaa, weliba xitaa war waxaan kuu soo wadaa adig kaa yaabinaya. Waxaad dhihi doontaa, Kayso, maxay tahay waxaad meelaha la imaanaysid? Wax macquula maad keentid? Waxay tahay waxaad meelaha la timid? Anaa kuu sheegaya. Markaas haddaba warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta Arsenal isku day ay samayn doonto, isla markaana ay rabto inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Ha see waay, warbaahinta markaa Ingiriiska ayaa xiganaysa wariyaha markaasi Chile u dhashay ee Jose Thomas Fernandez Bormarino ninka la yidhaahdo. Waxaanay leeyihiin ninka isagu Marseille dalab bay hordhigtay, Arsenalna maamulkeedu way ka tashanayaan, saas buu leeyahy. Yani ma malaynay ani fikirkii hadda ay weydiisto Arsenal sababay usoo qaadatay Sanchez ma jiro. Macnaha hataa warkan in run yani ma qabo markaas, laakiin wariyaha saas buu leeyahy. Wuxuu leeyahay Alex wuxuu isagu doonayaa, Arsenal waa laga doonayaa. Isagana wuxuu yidhi ani waxaan rabaa xitaa Arsenal inaan ku arko. Marka ninkan koox cajiib oo sanado la soo qaatay buu yidhi, laakiin ogsoonow Sanchezkii markaa inta buu madaxa jirada saas u qabsadaa ee gidgidin jiray dadku miya? Kii United inta qabto markaa 13 shoot habeen markaa lagu tuuraya dakiya badbaadinaya miya? Ma aha. Marka waan arki doonaa. Liverpool war baan idinkaga hayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Liverpool haatan iyadu markaas inay aaminsantahay inay ku garaaci karto Arsenal iyo kooxaha kale Manchester. Weliba xataa waxaa leeyahay Real Madrid xataa waxaa leeyahay waxbaa jira, isku day bay sameynaysaa oo si shoog ah. Daily Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa hadalladu hadda inay horumareen. Brighton laacibkan isagu uusan sii joogi doono, ogyahay inuu bixi doono. Marka ma jirto baa leeyahay sabab looga walwalo, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi inay tallaabta qaadi karayso. Waxaan ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilka gacanta inay ku dhigi karayso ayaa xogihii ugu dambeeyey sheegayaan, aad bayna ugu dhawaanaya markaas. Marka Liverpool waxay ku dhawaaqaysaa mid kamid a xidigaha cajiibka aan sahlanayn, isla markaana Manchester 7 milyan haddii markii hore lagu soo qaatay, hadda wuxuu sameynaya lacag waaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Chelsea laba xidig inay diyaar u tahay inay dul dhigto lacag 13 milyan iyagoo ay ugu daraan ninka la yihahdo Rafael Leao. Dabcan labada xidig lama sheegin, laakiin waa la arki doonaa. Xidiga qadax iyo kuwa weerar ah ayay diyaar u yihiin iyagu inay isugu daraan, isla markaana Milan ay siiyaan. Markaasi Milan weeryahan hadda Morata bay raadinaysaa, hadda Morata bay raadinaysaa, way rabtaa inay soo qaadato. Markaas xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in Rafael Leao ninkaas isagu Chelsea ay dooneyso. Xitaa markaas waxaan maqlayay Dominic Szoboszlai, ninka xitaa nadiga kubadda cagta Leipzig buu isagu hadda u ciyaaraa, laakiin Newcastle baa dooneysa, Newcastle baa rabto is adkeyneysaa. Markaasi xogihii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa ninkii Dominic Szoboszlai ahaa naadiga kubadda cagta Newcastle haddii uu aada markaasi. Sidoo kale Man United ayaa xitaa lala xiriirinaya in ay qaadan kareyso Adrien Rabiot, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Adrien Rabiot haddaa heshaa idinkana iskaga jacburinaysaa baa. Barcelona wax cajiibay samaysay markaas, wax cajiiba ayay samaysay. Markaa waxaan ku hayaa sheekooyin cajiiba. Waxaa lagu leeyahay waxay soo saartay liiska fanaanadaha markaasi la daabacayo xidigaha markaas la siin doono, isla markaana fanaanadaha dabaaldega ilan Champions sooma waa fanaanado La Liga ah, isla markaana Champions ay ku noqonayaan 2023-ka. Ka waran haddii Lagu daray xidig markaas hadda kooxdan ka tirsanayn: Stegen, Bellerin, Pique, Araujo, Sergio, Dembele, Pedri, Lewandowski, Ansu Fati, Varane, Pina, Memphis, Christensen, ninkii ahaa Marcos, markaas Aubameyang, Jordi Alba, Kessie. Aubameyang hadda intuu joogo Chelsea ka tirsan yahay, kamaba tirsanaba meeshan. Waxaad ku arkaysaa haddana in sidaas ay tahay. Marka sheekada cajiibka ku hayo waxau yahay ama waxay tahay ninkii Neymar Junior ah isaguna lagu arkay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wararku waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona tribuunkeeda isaguu fadhiyey, uu dabaaldegayay, isla markaana aada ugu faraxsanaa tallaabada markaasi naadigu ay qaadatay. Markaas weliba dee koobku guuleysigooda uu la dabaaldegay, cashabay xidiguhu wada aadeen baa leeyahy. Kama tirsana haddana, laakiin haddana waxaad moodaa inay isu soo dhawaadeen Laporta tiimkiisii iyo Neymar. Marka Messina hadduu soo noqonayo, Messi war baan kaaga hayaa labsadiisu saas soo maa. Messi waxaa lagu leeyahy iska Baarshe, waxaa la yidhi isma dhiibi doonto oo si fudud ugama tegi doonto Lionel Messi. Naadigu waxay dooneysaa in markaasi ogolaansho La Liga ay ka hesho. Ansu Fati, Varane labadu xilli waa joogeynaa, laakiin waxay ku xidhnaa doontaa dalab culus haddii laga geeyo, markaasi huge bids haddii la geeyo, fartaan ka soo saari doonaa. Ruben Neves Baarshe buu sugayaa, laakiin waxaa leeyahay hadda targetkooda Messi buu noqon doonaa. Markaasi waan arki doonaa Messi ma is leedahay markaa sanado kale ayuu Baarsho isagoo ku qaadan karaa, mise waxaad leedahay waqtigiisii waa soo dhamaaday? Commentiga hoose tag, daawada, sii share garay, saaxiibada wadaag.